Golaha deegaanka shaqooyinka ay qabtaan mataqaana ugu horeyso, tan koowaad oo loogu talagalay in adeeg bixin. Waxaa laydinka rabaa bulshada Dhuusamareeb, waa ugu tegi doonaa insha Allahu tacala definitionkeeda iyo waxay tahay. Adeeg inaad bixisaan laydinka rabaa. Waxaa laydin doorta bulshadu idin dooratay. Sidoo kaleeto waxaa laydinka sugaa in bulshada si ah wax loogu qabto waa inay revenue ama muxuu ahay, waa in canshuur laga collect garay ama laga aruuriyaa. Sidoo kaleetana waa in maamul wanaag laga shaqeeyaa oo musuqii iyo waxyaalihii la xiriiray laga fogaado. Sidoo kaleetana conflict resolution, shaqooyinka golaha deegaanka ugu weyn oo inay qabtaan loogu talagalay waxaa ka mid ah shaqada loo yaqaano conflict resolution ama xalinta khilaafaadka, inay ka qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan. Khaasatan waa ay ku jiraan hadda waan ognaho conflictiga hadda ugu dambeeyey oo Xeraale iyo Caabud waa ka dhacay, guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo maamulka Dhuusamareeb oo dhan waa ka qayb qaateen oo waa ka shaqeynayeen. Laakiin waxaa la rabaa Dhuusamareeb si ayadana aan loo dhihin, aan looga seexanin in conflict uu ka yimaado iyo degmooyinka muxuu ahay deegaanada ku hareereysan, khaasatan deegaanka hadda ugu dambeeyey oo golahu deegaanku xaqiiqatan ay ka soo shaqeeyeen Laasxaadow, inay ka shaqeeyeen conflictigii si looga hortegi lahaa. Waxyaalaha naga maqan waxaa ka mid ah inta badan ka dabatag aan sameynaa odayaasheenu iyo maamulka iyo dowladdu, laakiin in la barto in conflictiga intuusan large scale uusan noqon in laga hortago. Marka intaasuu daaran yahay oo afartaas qaybood ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Objectiveka marka aan ka leenahay, waxaan rabnaa horta kow inaan kor u qaadno see maaragtay sida ugu macquulsan oo service delivery ama adeega mataqaana ugu wanaagsan oo loo bixin karo in maamulka golaha deegaanka kor loo qaado, iyo sidoo kaleetana abilitygooda inay wax balangareeyaan iyo in shaqooyin laga sugaayay ayadana in mataqaana kor loo qaado. Qaybta revenue collectionkana istaraatiijiyooyin iyo waxbaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Sidoo kaleetana maamul wanaagga in transparencyga iyo isla xisaabtanka iyo muxuu ahaay iyo maamul wanaagga la hormariyo. Sidoo kaleeta qaybta conflictigan insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa istaraatiijiyooyinka loogu talagalay in conflictiga lagu xaliyo, oo ayagana qaybo badan oo aad samaysaan ay ku jiraan, in ayadana aan mataqaana aan ka hadalno. Ugu dambayntana qaybtaas waxaa hoos imaanayso in muxuu ahaa kor loo qaado xalinta khilaafaadka, abilityga ama awoodda ay golaha deegaanka uu leeyahay si khilaafaadka uu xaliyo. Maasan tahay. Haddaba marka qaybtan qayb yar oo context waaye, local contextiga waa aba kasoo hadalnaba, waa ka gudbi karta Cabdirasaaqow. Moduleka koowaad marka qaybta koowaad oon rabno inaan ka hadalno waa qaybta service provisionka ama adeeg bixinta. Adeeg bixinta marka inta badan waxyaalaha loo yaqaano waxaa ka mid ah, definition aan guud haddaan ka bixino, waa waxyaalaha loogu talagalay in public serviceska ama adeega bulshada loogu talagalay in communitygii ay golihii deegaanka ay siiyaan. Arrimahaas waxaa ka mid ah marka shaqooyinka muhiimka ah oo kuwa ay ugu horeyso waste managementiga, qashinka iyo mataqaanaa iyo wasaqda sidii loo maamuli lahaa professorku ka hadlay. Dhibaato badanna arrintaas ay mataqaanaa ay naga haysato deegaanka kan keliya maahana, Soomaaliya o dhan aa problemkan ka jiraa. Ayadana waxaa waaye golahu deegaanku inay arrintan maaragtay ka shaqeeyaan, istaraatiijiyooyin oo mataqaanaa wax ka qaban karana waa sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo, iyo biyihii, nadaafadii, safetyga guud ee muxuu ahaa bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii iyo transportationka ama muxuu ahaa bulshada isku socodkeedii, waxaas in laga qabto. Marka service deliveryga intaasuu mataqaanaa uu daaran yahay. Waxyaalaha marka ayaga laga rabo waxaa loogu talagalay in ay helaan service laysku halayn karo golaha deegaanka in laga helo. Sidoo kaleetana qof walba access u ah, sida haddii qashin aruuris ay tahay in bulshadu ay heli karto qaab ay qashinka iskaga dispose gareyn karto ama iskaga qaadi karto, biyihii iyo muxuu ahaa caafimaadkii. Inkastoo wixii dhan ba private ay iska yihiin, laakiin haddana mas'uuliyadda ka saaran. At the end of the day hay'adahan privateka waqtiyo kadib waa iska dhammaan doonaan. Shaqada oo laga rabo golaha deegaanka kuwa hadda haya iyo kuwa soo socda kulli ayay ka tirsan tahay, si nolosha dadka loo hormariyo, bulsho hore usii socotana loo helo. Waxyaalaha marka ay leedahay communitygu ama service deliveryga ama adeeg bixintu ay muhiimadda u leedahay bulshada waxaa ka mid ah horta kow caafimaadkeeda kooda iyo safetygooda kore u kacaysaa. Sidoo kaleeta dhaqaale ahaanna way horumarayaanoo muxuu ahaa waxbarashadii iyo caafimaadkii haddii bulshadii ay hesho, dee dhaqaale ahaan kore u kacaysaa. Taas wax u baahan sharxitaan ma aha.
Sidoo kaleeta social stability ayaa imaanayso, bulshadii inay ma taqaannaa bulsho caafimaad qabta oo ma taqaannaa shaqadeeda qabsan karta inay noqoto. Waxyaalaha marka waxaa muhiima dadku inay aaminaad ku qabaan muxuu ahaay golihii deegaanka ama maamulkii muxuu ahaay caasimadda ay ku qabaan ma taqaannaa aaminaad iyo waxaa ka dhexaysa iyo shaqada ay qabanayaan, serviceka ay bixinayaan. Mar walba oo serviceka ay bixinayaan goluhu deegaanka uu yar yahay, waa mar walba bulshada aysan macnaha aysan ku qabaynin aaminaad ama aysan macnaha ka filanaynin muxuu ahaay wax badan inay u qabtaan. Qaybta ku xigta marka waxaa waaye istaraatiijiyooyinaa jiro oo goluhu deegaanku inay ka fekeraan ay u baahan yihiin. Shaqada la qabanayo qasab baan kulli ayagu inay wada qabtaan. Number one, arrimaha caafimaadka, waxbarashada, qashin ha la aruuriyo ha la yidhaahdo, nadaafaddii ka shaqaynteeda, waxay samayn karaan waxa loo yaqaano public private partnerships, inay ayagu iyo bulshadu ay ku ma taqaannaa shirkoobaan oo bulshaduna wax ka hesho, ayagu servicekiina loo qabto oo bulshadii ay wax ka qabtaan. Marka arrintaas inay ka fekeraan waa istaraatiijiyad muhiima. Sidoo kaleetana waxay u baahan yihiin in ay samaystaan shuruucdii waxaas lagu maamuli lahaa. Mar walba oo sharciyo la sameeyo, xaqiiqatan waa mar walba oo awooddii ay gacanta ku dhigaan, awooddii soo wareejistaan, sidoo kaleetana ay la xisaabtami karaan dadkii wax qabanayay, khaasatan caafimaadkii iyo waxbarashadii, intaasoo dhan. Sidoo kaleetana bulshadii inay ka qayb geliyaan oo ma taqaannaa la dhiso qaybta weliba khaasatan decision makingka ay bulshadii la tashtaana loo baahan yahay, si ma taqaannaa kor loogu qaado aaminaadoodii iyo sidoo kaleeta ayagana la xisaabtankoodii uga qayb qaadanto. Mar walba bulshadii ay ma taqaannaa ay accountable u noqdaan, waa mar walbo ay ka yareysa pressureka ah waxba ma qabtaan muxuu ah goluhu. Cabdirasaaq. Qaybta ku xigta marka waa revenue collection, qaybta oo la xiriirta haddii shaqo la qabanayo waxaa loo baahan yahay wixii lagu qaban lahaa. Inta badan waxaan u malaynaya arrintaas hadhow markaan ka baxno inaad ma taqaannaa nooga warantaan, khaasatan xogyahoo kale inuu naga sii warbixin revenue-ga sida loo aruuriyo ama golaha deegaanka ma soo galaa dakhli, ma soo galaa? Haddaba aan ku sii weydiiyo ya maraa laidin siin doonaa insha Allah. Haye, marka muhiimaddu waxaa waaye revenue collectionku waxyaalaha hoos imaanaya waxaa waa canshuurtii, taxeskii, lacagihii ma taqaannaa dadka laga qaadayey, grantiska dadku waxay deeqihii iyo waxyaalihii ma taqaannaa ay ka helaayeen, iyo qaybo kala duwan oo ma taqaannaa ama ganacsatadii ha bixiso ama muxuu dadkii laga soo aro, waxaasoo dhan, qaybaha kala duwan oo dhan oo lacag sanduuqa golaha deegaanka ay lacag ama dowladda ay ugu soo dhacayso revenue collection loo yaqaanaa. Muhiimadda ay leedahana waxaa waaye waxay ka qayb qaadanaysaa in shaqooyinka ay qaban lahaayeen golahu deegaanka inay qabtaan. Haddii aysan revenue uusan jirin oo muxuu ahay lacag soo gelaysa khasnadii dowladda hoose aysan jirin, waxba ma qaban karaan. Marka muhiim ayay u tahay. Xaqiiqatan marka waxaa jira challenges badan oo golaha deegaanka mataqaana in ama golaha deegaanka maana dowladdaba aan dhahno inay revenue aruuriyaan. Waxaa ka mid ah dad muxuu ahaay dadkii oon canshuurtii inay bixiyaan ba isaba ka dhaadhacsanayn, non compliancega. Sidoo kaleeto dhaqaalihii bulshadu iska liita, ayaduna waxay noqon kartaa caqabad ku imaan karto in ay heli waayaan revenue-ga u baahnaayeen. Sidoo kaleetana tax frameworkska ama muxuu ahaay shuruucdii canshuurtu aan jirinba, laga yaaba arrintaasna war waa naga siin doontaan. Iyo maamulkii oo capacitygiisa ayadana iska yarta, ayaduna waxay keeni kartaa in canshuur macquula ama la soo aruuriyo ayay keeni kartaa. Waxyaalaha looga hortegi karo ama istaraatiijiyooyinka la isticmaali karana waxaa ka mid ah in la sameeyo sharciyadii horta in la dejiyo oo canshuurta iyo wixii ku saabsanaa. Sidoo kaleetana la sameeyo qaabka lacagaha loo soo aruuriyo, technology iyo system la isticmaalo. Hadda waxaa arkaysaa Xamar markaad joogtid bajaajta pressureka lagu hayo si canshuurta looga qaado $15. Waddada markay marayso waxaa arkee teleefon ay wataan, bajaaj waa la istaajinaa, nambarkeeda la qoraa, waa la gelinaa. Haddii ay canshuurta bixisay waa la sii daynaa, haddii bixi weysana ilaa systemka laga arkaa mogtaa, waa la qabana, waa la geynaa meesha, canshuurtii iyo ganaaxa laga sii qaadaa. Marka ayadana system oo mataqaana canshuur lagu aruuriyo ayadana in la helo waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kaleetana in la sameeyo dadka campaigns lagu educate garaynayo canshuurta muhiimadda ay leedahay iyo In la qabto oo bulshadii wacyigelin lagu sameeyo, bulshadu inay bixiso. Haddaysan maanta bixin ama aysan fahansanayn muhiimadda ama canshuurta sababtay u bixinayaan, waxba ma bixinayaan dadku. Laakiin inay fahmaan, hadday maanta fahmi waayaan, tomorrow berri fahmi doonaan. Hadday berri fahmi waayaan, laakiin campaignkaas, wacyigelintaas dadkii loo sameeyo, oo weliba khaasatan golahu deegaanku iyo muxuu ahay degmadu maamulkeeda ay macnaha municipality inay sameysaan laga rabaa. Iyo financial management protocolska waa midda idiin sheegaa, shuruucdii iyo wixii in lala yimaado oo la dejiyo. Istiraatiijiyooyinkana waxaa ka mid ah ma taqaannaa in la kala duduwo oo meelo kala duwan wixii canshuur ah, wixii ma taqaannaa qarashaad iyo waxaa soo gelaayo, muxuu ahaayey, waxyaalaha serviceska aad bixisaan, lacagaha dadka qaadaan, warqadihii dadka loo sameynayo, waxaas oo dhan waa revenue oo ma taqaannaa soo gelaya dowladdii. Iyo sidoo kaleeto haddii deeqa iyo waxaas ay jiraan. Waxaa kale istaraatiijiyada kaloo ayadana muhiimkaana waxaa waaye inaad idinku inta dadkii wax bartaan oo wacyigelinta samaysaan, ay dadkii canshuurtii compliance ama ay sameeyaan, ay dowladdii la shaqeeyaan oo canshuurta ay bixiyaan. Ayadana waa istaraatiijiyooyin aad isticmaali kartaan. Iyo sidoo kale transparency-ga ayaduna waa muhiim. Haddii shafaafiya ama muxuu ahaaye transparency af Soomaaliga waxaa lagu yidhi, aan malaynaa, hufnaan haddaysan jirin, waxaa waaye waa dhibaatay noqonaysaa. Marka ayadana hufnaanta inta markii mar walba dowladdu ay hufnaanta ku dadaasho, waa mar walba oo ay dadkuna ay ku qancaan inay canshuurta bixiyaan. Qaybta marka saddexaad waa qaybta maamul wanaagga. Cabdisaaq, maamul wanaagga marka definition ahaan guud waxaa waaye wuxuu la xiriiraa ma taqaannaa si waxyaalaha loogu talagalay in public trustiga lagu soo celiyo. Maamul wanaaggu waa waxyaalaha loogu talagalay aaminaadda bulshada. Bulshada hadda qaybtan gadaal fadhiso oo ragga iyo dumarka ka kooban, trustigooda ama aaminaadooda midda lagu soo celi lahay, taasoo ay ka kooban tahay ilaa saddexdan ama ilaa qaybahan hadda meesha ku jiro: transparencygii, hufnaantii, muxuu ahay, accountabilitygii, isla xisaabtankii, iyo inay ka jawaabaan oo responsiveness-ka ahaa in baahiyahoodii inay ka jawaabaan. Sidoo kaleetana cadaaladii iyo ma taqaannaa waxaasoo dhan inay sameeyaan, iyo inclusiveness, in bulshadii ay maamulkii ku wada jiraan. Maamulkii bulsho qayb ka mid ah haddii maamulkii aan lagu matelin, waxay yaraynaysaa aaminaadii, maamul wanaaggiina way ka hortegaysaa. Muhiimadda marka ay leedahay ama principleska ay ku fadhiso waa intaan soo sheegnay, waa transparency, accountability iyo participation, ay ka qayb qaadato bulshadu, inay ka qayb qaadato bulshada. Wax walba oo laga qayb geliyo waa wax walbay aaminaan, sidoo kaleetana ay maamulkii kula shaqeeyaan. Laakiin haddii waxba aysan jirin, hadda golaha deegaanka iska dhaafa, dowladda guud oo Galmudug yaa inta badan waxyaalaha lagu haysta waxaa ka mid ah shuruucdii ama waxyaalihii baarlamaanka oo baasgarinaya dad inta badan aysan waxba ka ogeyn. Marka mar walba bulshada muxuu ahaa laga qaybgeliyo systemka dowladda, waa mar walba ma taqaannaa maamul wanaagu kor ku. Cabdirasaaq, okay, qaybta marka componentska ama uu ka kooban yahay maamul wanaaggu waa saddexdan: waa ethical leadership, maamul akhlaaqiyan dhisan, ma taqaannaa qeybihiisa morally ama muxuu akhlaaqiyan raacaya, muxuu ahaaye, principleskii loogu talagalay in dowladda lagu ragareeyo raacaya loo baahan yahay oo akhlaaqiyan dhisan, number one. Sidoo kale tan accountability mechanismsna oo ay u dhisan yihiin. Haddii isla xisaabtankii qaabkii loogula xisaabtami lahaa adiga aysan jirin, bulshadiina kulama xisaabtami karto, maamulkiina isolated wuxuu ka noqonaa bulshadii. Mar walba marka maamulku isolated, macnaha uu ka baxsan yahay bulshada oo banaanka ka taagan yahay, waa mar walbo xataa xafiiskooda iyo aysan imaanin, shaqooyinka uu qabana aysan ogaanin, maamulkuna ay ma taqaannaa ay meel cidlaa ay ku soo dhacaan. Iyo ta ugu dambayso ah maamul wanaagga wuxuu ka kooban yahay waa public participation. Arrintaasna waa ku soo celcelinaynaa, bulshada in laga qayb geliyo, active engagement and inclusion of citizens in la sameeyo, bulshada rayidka iyo different stakeholders, haweenkii, dhalinyaradii, dadkii laga tirada badan yahay, muxuu ahaa, dadka disableka, waxaasoo dhan in laga qayb geliyo decision making. Cabdirasaaqow, qaybta marka ugu dambeysa, insha Allahu tacaala, aan ku soo koobi doona oo ma taqaannaa shaqooyinka ugu muhiimsan, oo weliba xataa hadda shaqada ugu fiican ugu macquulsan oo inay ku mashquulaan loo baahan yahay, waa dhibaatadan haysato oo conflict resolutionka ama xalinta khilaafaadka. Marka xalinta khilaafaadku waxaa laga wadaa waa processka mar macnaha lagu xalinayo disputeska ama khilaafaadka dadka soo dhex gala iyo maxaa waa heshiis la'aanta, muxuu ahay, dadka dhex taalla. Waxaasoo dhan wax walbo lagu xalinayo ayaa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaay conflict resolution ama xalinta khilaafaadka. Ay ka mid yihiin in ma taqaannaa negotiations, dadka dhexdooda negotiation loo sameeyo, Reconciliationkii, mediationkii, wixii oo dhan, dib u heshiisiintii, waxaas oo dhan ay hoos imaanayaan. Haddii marka muxuu ah impactiga ama saameynta ay yeelan karto haddii bulshada dib u heshiisiin loo sameyn waayo, waxaa ka mid a heightened tensionska, in bulshadu muxuu ahaa tensionska ama colaadihii ay kor u kacaan. Sidoo kaleeto institutionska ama muxuu ahaay dowladdii aaminaadda dadka u qabaanna way yaraanaysaa. Sidoo kaleetana waxaa dhibaato ku imaanaysaa muxuu ahaa decisionskii ama decision making processkii guud ahaan oo dadku ay wada qaadan lahaayeen, sababtoo ah decisionkii ama muxuu ahaa go'aankii loogu talagalay bulshadu iyo dowladdu inay isla qaataan hadduu meesha ka baxo oo hal dhinac bis uu jiro, waxaa waaye waa dhibaata leedahay. Dowladdu bis hadday keligeed ordayso, shacabkii conflictigooda la xalin lahaa oo dhibaatadii laga xalin lahaayna aysan ka qayb qaadanin, hadda waxba meesha ma suurtagelin. Waa hal farifool ma dhaqdo kaleeto waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in iskaashi lagu sameeyo. Sidoo kaleetana waxyaalahay keeni karto ama impactiga ama saameynta ay yeeli karto waxaa ka mid ah in shaqooyinka bulshada loo qaban lahaa inuu mataqaana caqabad ay ku timaado, iyo infrastructure development. Waad ogtihiinoo inta wadooyinka u go'ay ama muxuu ahaa colaado daraaddeed. Hadda waxaan xasuustaa Balanballe, professor, waxaan u malaynaa laba class inaan yeelan. Marka waxaad dareemaysaa Balanballe mar aan mar tegey, waddada Balanbal ka soo baxdo Gurceel tagta waa xiran tahay, Dhuusamareeb waa xiran tahay, midda usoo socoto Matabaan xitaa waxaa waaye waddo loo maraa jiri jirto waa xiran tahay. Infrastructurekii marka maba jiraayaba. Haddii meesha colaad ka jirto, waxaa ku imaanayso meelahaas waddooyinka laga dhisi lahaay, ha noqdaan jay, ha noqdaan ama laami ha noqdaan, waa istaagayaan. Bulshadii marka waxay noqonee in ay meel fog ama meel dheer soo marto. Hobyo hadda markii la aadaya intee loo maraa? Waddada ugu safesan waa in Gaalkacyo la maraa, laakiin ayada dhan 300 wax ka yari jirtaan u malaynaa, inta 300 wax ka yari jirtaa. Marka infrastructureki inuu macnaha dhismihiisii, colaadaha markaan ka hadlayno, colaadaha keliya qabiilka keliya maahan, waa colaadaha guud ahaan oo dhan. Mar walba oo infrastructurekii iyo culayska uu ku yimaado, Cabdirasaaq, ayay taqaanaa ka qayb qaadanaysaa conflictyada. Marka muhiimadda golahu deegaanku waa inay samayn karaan identification conflictyada kala duwan inay sameeyaan iyo sourceska ay ku imaanayaan. Muxuu ahay haddii mid hadduu yahay problemkiisu dhul, mid waxaa laga yaabaa daaq iyo muxuu ahaa in laysku haysto iyo biyo in laysku haysto, baraagihii iyo waxyaalihii la xiriiray tensionka, macnaha inay identify garayn karaan problemkaasna xallin karaan. Hadda waxaa ugu badan oo dhibaato ka timaada waxaa ka mid a baraagaha la qodoo kale, dowladdu iyo dhulka binaha laga sameynayo. Dowladda golaha deegaanka laga rabaa in ay arrintaas sharcigeeda la wareegaan oo ay yidhaahdeen muxuu ahaay qofkii raba meel bannaan oo qabiiladu isku haystaa inuu bino ama dhismo ka sameeyo waa in dowladda usoo sheegaa. Laakiin qof hadduu inta iska baxo oo meel baraag iska qoto, qabiilka kaleet wuxuu leeyahay waa nagu soo sikateen, deegaan aan rabtiin inaa meesha ka dhigatiin, conflictiya meesha ka imaanaya. Laakiin waxaa looga hortegi karaa bulshadu iyo golaha deegaanku inay xiriir leeyihiin. Marka sourceska ama muxuu qeybaha kala duwan mataqaanaa in haddii marka conflictiga la xallin waayo, waxyaalahan uu keenaya mataqaanaa dadku inay sii kala fogaadaan. Goluhu deegaanku ama dowladda guud ahaan hadday ka shaqeyn weyso inay khilaafaadka xalinta ay ka shaqeyn weyso, waxaa imaanaya mar walba in kala fogaanshuhu uu sii bato. Marka kala fogaanshaha mar walba lasoo yareeyo, mar walba golaha deegaanku ama muxuu ahay dowladdu ay ka shaqeyso, waa mar walba bulshada isu soo dhawaato. Sidoo kaleetana waxyaalaha keeni karta waxaa ka mid a in ay guud ahaan social cohesionka waxa loo yaqaan bulshada wadajirkeeda. Bulshadu marna kor ayay maaragtay u koraysaa, waa bulshadii, waxaa waaye muxuu ahaay dadkii siyaasiyiintii, dowladdii federaalka, waa koray saas ugu socotaa. Qaybna waxaa waaye waa bulshada dhexdeeda oo mataqaanaa qaybihii haweenkii, dhalinyaradii, wixii oo dhan, qaybahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Cabdirasaaq. Okay, istaraatiijiyooyinka marka la isticmaali karo waxaa ka mid ah mediation, ayagana sharaxaadooda u imaan doonaa, in dadka la negotiation iyo community involvement, bulshada in laga qaybgeliyo. Tan koowaad marka haddaan fiirino qaybta mediationka, qof third party oo mataqaanaa labadii qabiil ama labadii dadkii conflictu ka dhexeeyey ka baxsan inay yimaadeen, doorkaasna adinkaa qaadan kara iyo sidoo kale systemka dowladda, si dadkii ay mataqaanaa wadahadal loogu furi karo, xitaa dadkii wadahadal loogu furi karo. Sidoo kaleetana waxaa loo baahan yahay in stepskii macquulka ahay oo loogu talagalay in wax lagu xalliyo la qaado, sida in marka hore horta la sameeyo muxuu ahaay meesha dadku ay ku wada hadli lahaayeen in horta la hagaajiyo. Sidoo kaleetana Iyadana la ogaado interestiga ama waxyaalaha ay dadkan kala duwan ay qabaan, interestigooda muxuu yahay, maxaa wax la isku dagaalaya, waxaasoo dhan ayadana in la ogaado si options lagu dib u heshiisiin loogu samayn karo loo generate gareeyo, kabacdina negotiationka sidaas loo facilitate gareeyo.